Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta hore ee Banka Dhexe ee Somalilan iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka qabsantay xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabada oo ayd mid seersare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirkadaha wada shaqaynta lale ee Banka Dhexe, shaqaaleweynaha banka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadleeyey shirkadaha wada shaqaynta leleh Banka Dhexe ee Somalilan, islamarkaasina ka shaqeeya adeegyada baananka. Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore ee Baanka Dhexe ee Somalilan Cabdilaahi Xasan Aadan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baanka, waxaanay labaduba ku nuuxnuuqsadeen waxyaabaha u qabsamay muddadii ay xilka hayeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay u dejiyeen Baanka Dhexe.
Waxaa hirgalay 2012-kii in sharcigii xeerkii Baanka Dhexe iyo xeerkii baananka islaamigaha ay soo baxaan. Halkaa waxaa ka dhashay in baananka ganacsiga ee saddexda ah xeerarkii lagu siinayay ruqsaddu ay halkaa ka hirgalaan. Waxaa qaatay laysankii koowaad Dahabshiil Bank International, waxaa ku xigay Daarusalaam Bank, waxaa ku xigay Premier Bank. Iminkana baanan kale ayaa dariiqa ku soo jira oo aanu hayna arajidoodii. Taasina waxay keeni doontaa in dhaqaalaha dalku oo kor u kaco.
Waktigii yaraan hayay bedele Cabdilaahi Xaaji Jaamac, oo runtii aad iyo aad u ahaa nin aqoon-yahan oo baankar ah. Howlihii faraha badnaa ee markaa aan kala wareegay, shayga ugu daran wuxuu ahaa horta sicir bararka iyuu ahaa oo aad iyo aad inoo naafiyey ood ogtihiin. Waxyaalo fara badan baa intii noo qabsamay, inkastoo culays fara badani uu isoo fuulay sanad iyo barhkii oo aan la kulmay wakhtiyo aad iyo aad u xasaasi ah, waayo waxaan ogaaday marka doorasho dalgelayo inuu dhammaantiiba burburo oo uu burbur laxaadli ka dhaco xagga siyaasadda, xagga awoodda, xagga dhaqaalaha. Dhammaantood waxaan ku soo beegmay wakhti wax la kala eryanayo oo nina nin aanu aabba yeelahayn ayaan ku soo beegmay, sanadan oo doorashaa oo kalba in la kordhinayo ayaan ku soo beegmay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somalilan iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay baankaasi, waxaana ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta ay xilalka kala wareegayaan, iyagoo sidoo kalena sheegay qorshayaasha ay kaga howlgeli doonaan Baanka Dhexe oo ay sheegeen inay jari doonaan qiimaha lacagta shilinka Somalilan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u dejin lahaayeen sixir bararka ay la ceerceerayaan dadka danyartahay.
Dadweynaha shuruuc baa inaga dhexaysa. Shuruucdaa imaka in badan lagu celcelinayay ee baanku inuu shuruucdeedaasi u madax bannaanoodo oo ku shaqeeyo waxa weeye waa arrinta kolleyba hoggaanka dalka waanu ka sheekaysanay, waana aad iyo aad ay u tixgelinayaan, waxayna ballan qaadeen inay awood kasta uu leeyahay baanku in loo sii madax banneeyo.
Hawsha hortaala waa laba qodob ee aan waajahayna, inkastoo howlo badan yaaliin, haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa.
Gebagabadii munaasabadana madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaa ka hadlay ayaa waxuu sheegay islamarkaana madasha ka jeediyey hadalla isugu jira dardaaran, duco iyo weliba duurxul siyaasadeed, isagoo mas-uuliyiinta xilalka wareejinaysa guddoomiyaha iyo agaasimihii hore uga mahad celiyey muddadii ay wada shaqaynta lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey agaasimaha iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Baanka Dhexe.
Laba kelmadood yidhahda maanta ugu faraxsanahoo waxaad moodaa reer Somaliland dalkana way jecel yihiin, qarannimada Somaliland waan jecelnahay, wixii dhibaateynayna waa kama ilaalino. Qaranka Somaliland waan jecelahay, lacagtii Somaliland waan nacnay, qarannimo lagu noqon maayo. Qarannimo Somaliland waan jecelnahay, qabyaaladna waan ku wada hadlaynaa, qarannimo lagu noqon maayo. Ummadda reer Somaliland waxay naga khaldan waa doorasho iyo dalka dastuur baa inoo yaalla inaynu doorasho wax ku kala helno. Wakti bayse leedahay. Waxaad mooddaa inay nagu fidayoo waktiba aynaan siinin deganaansho iyo dalka dhismiisii. Malaha kolley dee reer Kulmiye aad loo soo egaayo, khilaafkiiba fara badnaayo, dee waxa la awrba awrka hore socodkiisa ayaa laga dhigine baashu khilaafyada ay naga dhammaadaan, doorashaduna waktiyadeeda iyo ololeedu waqtiyadooda ay naga koobnaadaan. Haddaynu ololoon ku jirno maalinta la kala guulaysto ilaa maalinta 5 sano kadib la guulaysan doono, dee qaran dhisi mayno. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibo badan, saaxiibadii faraha badnaa ololihii ku kala maqnay maanta halka iga soo horjeedaan, Waabeeye iyo ya suldaankaa saaxiibada garab fadhiya iyo way badan yihiin raggu, Duur iyo ya.
War waxaynu ku tartamayna wuu inaga dhammaaday. Halkaynu marayno iyo dagaalka inagu socdana waad ogtihiin, jidka dheer inaga horreeyana waad ogtihiin, iyo waxaynu hiigsanayno. Dee quluub wada jirtaa qaran lagu noqon karaa, sida qaar noqon mayna. Sidane aynu dhan soo wada jeesano, aynu dalka wada dhisan lahay ummadda reer Somaliland. Waxaana lagu yidhahdaa.
Munaasabadan xambaarka ahayd ee xilwareejinta ah mas-uuliyiintii hore ee Baanka Dhexe iyo kuwa cusub ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo toddobaadkii hore un ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in ay wax ka qabtaan islamarhaantaasina ay xal waara ka gaadhaan goynta qiimaha shilinka Somaliland iyo sidoo kale dejinta sixir bararka baahsan ee aafeeyey dadka danyarta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV.